Kulankii gaarka ah ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland uu shir guddoominayay maanta madaxweyne Ciro ayaa ahaa mid xasaasi ah, looguna hadlayay xaaladda kasoo dhex cusboonaatay Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa u baahday markan inuu dhexdhexaadin ahaan u diro iyo erga nabadeed madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu yahay abtiga Ismaaciil Cumar Geele caruurtiisa. Arrintanna xogtan gaarka uu helay Maalinle TV ayaan ku eegi doonaa xubnaha uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee tegi doono usbuucan magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Soo dhawaada muuqaalkan, haddii tahay marka kugu horeysana subscribe inoo saara. Aynu ku bilaabnay kulanka gaarka ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland maanta waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Ciro, waxaana uu ahaa mid xasaasi ah, loogana hadlayay arrimaha kasoo cusboonaaday iyo weliba xilligan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland walaac ayay ka muujisay in dagaalkaas uu sii socdo, maadaama guluf military kale ay rabto in xilligan ay ku abaabusho ciidamada Somaliland una diyaariso in mar kale waqooyi bari ay weeraraan. Balse arrintaas waxaa kusoo cusboonaaday in dagaalka halkaa uu Saylac ka socdo ay u adkeysan la'dahay, maadaama gelinkii dambe shalay diyaaradaha droniska ahi lagu arkay xuduudaha kala qaybiya Somaliland iyo Jabuuti. Iyadoo taa ay ka duuleyso ay xukuumadda Ciro, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ay ka mid yihiin loo magacaabay in uu hogaamiyo wafdi nabadeen ah, kuwaas oo tegi doona magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Markii ugu horreysay waxay u baahatay talada iyo go-aanada masiiriga ah sargaalka mayilka adkaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaa la sheegay in guddigan Ciro uu la kulmi doono maalinta Jimcaha ahi oo ugu horeeyo in guddoomiyaha guddigaasi laga dhigi doono wadahadalka Somaliland iyo Jabuuti madaxweynihii hore ee dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ku jiri doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka madaxtooyada Somaliland, ergan nabadeed oo ay qayb ka yihiin cuqaasha waxgaradka. Waxaa laga reebay, gebi ahaanba laga mamnuucay Boqor Buurmadow, kaas oo eedeyntii ugu kulleed u jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka gebi ahaanba xukuumaddan ay joojin doonto abaabulka qeybaha kala duwan ee bulshada ee xilligan ay ku hayso, maadaama ay ka doonatay dadka bulshada taageero aada u weyn, sida Borama oo kale ay tagtay xukuumadda xubno hogaaminayo. Ilaa hadda lama oga inuu aqbalay madaxweynahii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo guddoomiyaha guddiga nabadeynta Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana la sheegay in hadda isaga kulankan gaarka ay golaha wasiirada ay ugu cilaamiyeen in isagoo noqdo guddoomiyaha guddiga, xubnahan ay noqdaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland. Kuwaas iyo odayaal dhaqan ayaa la isku dari doonaa maalinta beri ah. Kulanka ugu horeeyo waxay la qaadan doonaan madaxweyne Ciro, iyagoo caawana ajenda siyaasadeed samaysan doono. Ilaa hadda lama shaacin inuu aqbalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrintan. Haddii ay taas suurto gasho, wadahadal nabdoon iyo weliba waxaa caddaanayso inuu yahay nabdoon Ciro, maadaama xilligan abaabulkiisa dagaal aysan u babacdhigi karin Jabuuti. Jabuuti kaalin military waxay ka helaysaa Faransiiska, droniska aan lahayn duuliyaashuna waxay habayaan xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti. Wararka kale waxay sheegayaan in abaabulkii ugu adkaa laga soo bilaabay Borame, sidoo kale iyo magaalooyin kale oo Hargeysa iyo xaafadaha, kuwaas oo gebi ahaanba laga soo qaaday dhaqaatiirtii caafimaad, furimaha dagaalkana la geenayo baha caafimaad iyo sidoo kale isbitaaladana dhiigag lagu shubayo, amaba dadka dhalinyarada ah ay dhiigag shubayaan. Waxaa la isku haystaa wadaadkii shalay lagu dilay magaalada Hargeyso, oo ehelka wadaadkaas ayaa amaba odaygaas ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa inta ciidamada Somaliland gacanta kusoo dhigi doonaan eedeysanaha dilka bareerka ah geystay. Tan iyo markii xukuumadda Ciro ay unkantay ama dowladda Ciro hogaamiye unkantay Somaliland, waxaa ka bilowday dilalka bareerka ah, iyadoo aysan jirin dad qaar mararka qaarkood la sheegayo inay fakadeen aan loo soo qabanaynin. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay u arkaan in gacmo badan xilligan ay soo weerareen Somaliland dhinaca waqooyi bari, abaabulkeeda uu qayb uu ka yahay, haddana ay kusoo darsantay sida ay sheegeen abaabulka Somaliland. Gebi ahaanba xubnaha golaha wasiirada qaarkood maanta waxa ay kasoo horjeesteen heshiiskiisa afgarad ee wada gaareen dowladaha dowlad goboleedyada aan kiraade Puntland iyo Somaliland. Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa miiska maanta u garaacay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sheegeen inaanu xilligan loo dulqaadan karin Ama wax faa'iida aysan ka soo soconin inay la kulmaan amaba inay heshiis la galaan Siciid Deni. Waxay sheegeen inuu yahay beelaha siyaasadeed Siciid Cabdullaahi Deni, isagana dadkiisu uusan haysanin, haddana aysan macquul ahayn in reer Laascaanood iyagoo ka fakiraya inay soo celiyaan ay hadda ka tallaabaan oo ay Garooba aadaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ahaa xubnihii ugu adkaa ee dooda ugu adkeed Ciro hordhigay, waxaana ay sheegeen inay tahay Somaliland xaq ay tahay in gebi ahaanba ay ka laabtaan heshiiskan is afgaradna aan loo gudbin golaha guurtida. Waxa uu sheegay madaxweyne Ciro in wax kasta oo wada hadal iyo nabdoon ah xukuumaddiisu ay raadinayso. Waxa ay sheegeen jilaaca siyaasadeed uu wada darteed in hadda Somaliland qarar iska tuurnimo ay kusii socdaan, maadaama haddaba loo baahday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay kaga digeen in Imaaraadka iyo weliba hooshan kale ee Siciid Cabdullaahi Deni in loo soo raro Hargeysa oo ah hadda goob nabdoon keliya ay ka dhacayaan dhacdooyin dilal gaargaar ahi. Waxay intaa ku dareen inaanu dul u qaadi karin in saxmadda siyaasadeed ee Garoowe hadda ku haysata Siciid Cabdullaahi Deni inuu noqdo nafis siyaasadeed oo u noqoto magaalada Hargeysa. Waxa ay baajiyeen gebi ahaanba xubno Puntland oo la filayo toddobaadka soo socda inay gaaraan magaalada Hargeysa. Gebi ahaanba afti ayaa loo qaaday amaba kulanka gacantaag ayaa loo qaaday in gebi ahaanba la joojiyo xubnaha Puntland ka socdo ee imaan lahaa magaalada Hargeysa, kuwaas oo hordhac u ahaan lahaa wafuud heer caalami ah. Aan idhahday wafuud waa xubno golo wasiire ah oo wararka qaarna ay sheegayaan inuu qayb uu ka yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ee Hargeysa tegi lahaa ama Ciro uu Garowe ku imaan lahaa. Waa la kansalay arrintaasi. Heshiiskiisa afgaradka ah gebi ahaanba waa ay mamnuuceen xubnaha golaha wasiirada Somaliland. Maalinle TV ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Xogahaas ayaa ahaa kuwa ugu muhiimsan, waxaana la sheegayaa in kulanka ugu adag uu dhex mari doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, maadaama uu magacaabay guddoomiyaha guddiga nabadeed ee Jabuuti iyo Somaliland. Kulankaas oo gaar ah waxaa sidoo kale xubnaha ay samaysan doonaan ajendayaal siyaasadeed, iyagoo kan xigana ay dhici doonto maalinta beriya oo Jimcaha toddobaadka soo socdana wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay gaari doonaan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo ula kulmaan Ismaaciil Cumar Geelle, ay u sheegaan inay kana dhaadhiciyaan in hadda uu qaato nabad, maadaama xuduudihii Somaliland iyo Jabuuti xaaladii ugu adkeed ee xilligan ka jirto.
Ee anoo suldaankii Soomaaliyeed ah, suldaankii Irir Samaale ah, ee keega guud ee afka beesha Dudublan ku hadlaya saldanadeeda ee halkay ka kacdo, waxaan halkan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliya inay dagaal joojiyaan. Waxaan si kaasa u dul istaagayaa oon leeyahay taa ma dhacayso, mana dhici doonto. Ciddii hawshaas ka dambaysana sharcigaan la tigsan doonaa. Asbuuca dambena waan ku wajahanahay anigiya dhaqankii Irir Samaale, dal iyo dibad waa ku wajahanahay dagaalka ay isku hayaan walaalaha isla dhashay ee maaragtay dadka xasadka ay shaydaanka uu ka dhex shaqeynayo. Beesha Ciise ee sharafta badan oo runtii dhaqanka adag leh iyo beesha Gudubiirsay oo runtii dhaqanka iyo wanaagga leh, Soomaali Samaroon de Samaroon Dudube Cismaanaa ku jira, qulujeeday ku duugan yahay odaygii Duduble. Haddee way taabanaysaa, aniga si qaasay i taabanaysaa, Irir Samaalana way i taabanaysaa, Dudub Cismaana way i taabanaysaa. Qoortii labada garbood ka dhexaysana waan ah. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxiisa Allaha raajiyo, isagii marwadiisa Khadraxid. Runtii waxaa tahay oday Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Jabuuti. Waxaan ku leeyahay maamulka Somaliland iyo madaxweyne Ciro, Suldaan Hooley, suldaankii Irir Samaale ah, suldaankii Soomaaliya ayaa mas-uulka ah. Anaa wax walba ay ku qaldan yihiin qabanhaya Soomaaliya shaqadaas ii taal. Dhaqankii waxaan la hadlay Somaliland, arrintaas si fiicana loogu jira. Hay-adihii amniga Somalilandna waa la hadlay inay inta ay mas-uulka ka yihiin ay xakameeyaan, odayaashana dadka waxlaynaya inay soo qabtaan ama fidnada wada ay ku simaan garsoorka. Dowlad degaanka waa la hadlay sidaas kale. Madaxweyne Cagjar lama hadlay, laakiin intii dhigiisa la hadlay asagana intaa usoo marsiina, maadaama maamulka qayb uu ka yahay Irir Samaal ama dadkaas Samaroon iyo Ciise. Waxaan rabaa ciddii dembi gasho madaxweyne Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa inaad gacanta ku dhigtaan. Waa mas-uuliyadda laydin doortay, sharaftii dowladnimada ku jirto. Madaxweynaha Jabuutina dee odaygayaa tahay, madax meesha jiraa loo laabtaa, inaa hawshaasna aad ka dhigto maaragtay Wax badan aad ka qabato oo ilaa curad baa tahay Somaliland iyo kulli dowladaa tahay maanta adduunka laga aqoonsan yahay. Soomaaliya maanta Xasan Sheekh Maxamed iyo nidaamkii nabadgelyada iyo wanaaggii horumarka Soomaaliya ay higsanaysana adaa sabab u ahay iyo gogashii Carto. Tan inaad sabab u noqoto, u istaagto ganacsatadii waaweyneed ee Dahabshiil iyo maaragtay Hormuud, Sheekh Xamed Cali Jimcaale iyo Ducaala kula jooga oo Soomaaliyana u dhaqaalo badan, Irir Samaalana ah. Waxa nabadda ku nacfinayana hantida ka helana waa ayaga. Ganacsataduna waa fulay ama biiq, waxayna ku nabadgaleen Jabuuti. Adaa u sameeyey inaad meeshaas dejiso, adduunkii oo dhan caani ka noqdeen. Waa inay nabadda geliyaan oo adiga ay kuu soo maraan, annagana aan shaqayno. Runtii waana odayaal labadaas kambani si fiican usoo shaqeeyey maamulkooda iyo madaxdooda, waana waxa ugu badan oo ku nacminayo. Suldaanku magac buu ka helaa iyo Ilaahay naxariistiisa iyo islaaxa baynunaas iyo dadkiisu inuu heshiisiiyo. Ganacsataduna dhaqaalaha iyo wax walba dadka keelaya wey. Dowladda Jabuuti iyo midda dowlad deegaanka, madaxweyne Cagjar iyo Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxiisa alaa raaji, idinkuna magac iyo dowladnimo iyo taariikhaad ka helaysaan. Waxaan rabaa saddexdaas, labadaas maamul iyo dowladda Jabuuti inay arrintaas iska kaashataan. Aniguna waa idinku soo wajahanahay, dhulka waan tegayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waa ugu guuleynayaa, garabna waa haystaa, hadday tahay dhaqan iyo siyaasi iyo ganacsi iyo idinkaba. Hawada intaasaa idiin soo marinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa nabad waarta inay ka dhacdo, idinkana anagoo nabad qabna isku keenno, wixii dambiilaana sharciga la marsiiyo. Intaasaa madaxweynaha Jabuuti hawada usoo marsiinaya. Somaliland iyo Cire anaa mas-uul ka ah, anaa suldaan u ah, anaa Irir Samaale ah. Adigana Irir Samaala tahay, laakiin adi dowlad xoog laata, oday baa tahay Soomaaliya dhisay. Marka adiga mas-uulaan ka ah, laakiin arrintaas adaan kuu xil saartay. Insha Allah Jabuutina waa imaanhayaa waqtiga Ilaahay yidhaahdo. Gogol weynaa Muqdisho dhigayaa oo ismadii Irir Samaalo dhan ay ka hadli doonaan. Waxaa u sheegayaa cid walba fidnadaas wadata ka joog, way ku asiibaysaa. Wallaan lagaaga xishoonan lagaana yeelin in laba beelood oo Irir Samaale ah oo haddana Ciise iyo Samaroon ah inay isdagaalaan. Never. Saddex dowlad, saddex maamulna ku hoos jira, ma aqbaleyna mana yeeli doono insha Allahna, waana arki doontaa. Soomaalida waxaa la yidhaha kalnax ma leh, kornaxay leedahay. Qof walba dembiguu galo waa laga miisaya. Haddii Ilaahay ilma sharciga Islaamka lagu qaadaya, dhaqan iyo siyaasina waa u midaysanaa iyo ganacsi haddii Ilaahay idmo. Marka nin walba oo dhaqana ama cid walba oo amni sugaysa waa inay qabataa waxa ay iyada qaban karto iyo awooddeeda ah, Ilaahayna ay u kaashato, ummadaana Ilaahay loo baryo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Waxa weeye cibaadada, soonka, salaada, xajka, taas waa cibaado sunno ah. Waa inaad leedahay Ilaahay xilli gooni ah ee habeenkii inta dambe ah oo Ilaahay talada weydiisato, Ilaahay la hadasho. Ilaahayna wuu kaaga jeceyl badan yahay aabbaha iyo hooyada. Haddaad madaxweyne rabto, Ilahay inaad weydiisato. Haddaad haween rabto, haddaad awlaad rabto, haddaad dhaqaale rabto, iyo haddaa adoo suldaana wax maslaxayso, Ilaahu arrintaasaa aadaya, Ilaahu ii fududay, Ilaahu inaad tidhaahdo waay. Ilaahay macnaha waa inaad la shurtaa. Ilaahay waxa weeye adduunkana asagaa ku keensaday, asagaana kaa qaada asagoon kula tashan. Cid walba aabbaha hooyadana waa kaaga xanuun badan yahay. Ilaahayna wuxuu rabaa in aad la shurto, ilaahnimo aada u qirto, u sujuuddo, sunnada iyo waajibka markaad fuliso. Ilaahay waqti inaad la yeelato waaye, inaad la shoorto waaye, inaad wax walba weydiisato waaye. Ilaahay makhrajana kuu furaa, wadda yaroo kuu furaa, waad guulaysanaysaa. Saasaa noo balana nin walba oo Soomaali ah. Warkaygan intaasaan kusoo gabagabanayaa anoo suldaankii Soomaaliyeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadiino nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.